Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay hadal la yaab leh oo ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi lama aqbalayo dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Trump waa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu joojiyo dagaalkan, islamarkaana uu nabad ku soo dabaalo hadalka halkaasi. Madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu la xiriiray dhiggiisa waddanka Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaanay iska wareysteen xiisadda halkaasi ka taagan. Israel waxa ay ku baaqeen in 7 deegaan oo ku yaala koonfurta Bayruut laga qaxo, iyagoo halkaasi sheegay inay ku qaadi doonaan weeraro, xilli wasiirka wasaaradda amniga gudaha Itamar Ben Gvir uu soo jeediyey in qaybo ka mida dhulka Lebnaan wixii hadda ka dambeeyay Israel qaadan doonto. Xiisaddu waa sii kululaanaysaa marka la fiiriyo meesha ay hadda taagan tahay. Waxay Tahraan ku dhawaaqday in qaybo ka mid ah barnaamijkeedii nucleerka ay xirayso, sida halka loo yaqaano Natanz, Asfahan iyo Fordo. Arrimahan Israa'il ayaa ku dhawaaqay oo warbaahinteeda ayaaba tabinaya caawa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa kooxda xisbiga ee Ciraaq ka sugan waxa ay caawa ku dhawaaqeen in ay u midoobeen dagaal in la galay dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan ee gacansaarka laleh dowladda Iiraan la yidhaahdo. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu galayaa marxalad xasaasi ah, waxaana iminka muuqanaya qaybo ka mid a dowladaha waaweyn durbaba in ay bilaabeen in ay diidaan sida ay hadda wax u soconayaan. Qodobadaasi iyo weliba warar kaloo xiisale ayaan idinla wadaagaya. Aan ku horeeyo dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu la xiriiray xalay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ee uu dalkiisa iminka ku jiro dagaal laba geesood ah oo xanuun badan, islamarkaana ay ku qaadeen Israa'il iyo Maraykanka oo isxulufaysanaya. Meelaha qaar dagaalka waxaa lasoo sheegayaa waddanka Iiraan in uu saameyn dhinaca nolosha ku yeeshay. Hase haatee madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu yidhi lama aqbali karayo dagaalkan sida uu ku socdo. Faransiiskuna waa inuu kaalin ka qaataa in Trump uu joojiyo adyadka iyo gardarrada ka dhankaa dowladda la yidhaahdo Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa u sheegay warbaahinta: waxaan xalay taleefanka ku wada hadalnay hogaamiyaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxa uu ahaa nin niyad wanaag leh oo ay ka muuqanayso in la gaaro wadahadal si xaaladda hoos loogu dhigo, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay madaxweynaha Iiraan inuu kula taliyey in ay muhiim tahay joojinta weerarada ay sida ba'an ugu garaacayaan meelo kala duwan oo ka mid a gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta, ayuu yidhi. Arrimahaasina lama aqbali karo, haddii Faransiiska nahana waa diidannahay, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Iiraan uu ka codsaday joojinta in la beegsado goobaha tamarta iyo weliba maraakiibta iyo doonyaha isticmaalaya Marinka Hormuz. Waxa uu sidoo kale sheegay, buu yidhi, in ay muhiim tahay in baaq caalamiya la diro, taasi oo la xiriirta in dowladda Iiraan ay hoos u dhigto barnaamijkeeda nucleerka iyo weliba gantaalaheeda baalistiga ah. Niyad wanaag ayaa ka muuqanayay, ayuu hadalkiisa ku sheegay xalay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'il ayaa waxa uu tilmaamay in la gaaray xilligii dagaalka lagu qaadi lahaa qaybo ka mid ah bariga webiga Latifiya la yidhaahdo ee ku yaala waddankaasi Lebnaan, oo saacadihii lasoo dhaafay ay dagaalla ku qaadayeen nidaamka Israa'il. Wasiirkan oo la yidhaahdo Israel Katz waxa uu yidhi dalka Lebnaan hadda waa cad yahay xiisadda sida ay tahay. Innagu waa inaan qabsannaa xaalad amni darteed, islamarkaana aan gaarnaa ilaa webiga Latifa la yidhaahdo oo ku yaala gudaha waddankaasi, taasoo iminka muujinaysa Israa'il in ay bilowday dhulballaarsi si weyn ay uga soo horjeedaan qaar ka mid a dowladaha waaweyn oo gobolka ku wada nool. Arrintani waxay ka dhigan tahay, maadaama Israa'il maalmihii ugu dambeysay ay xoojinaysay dagaalka, haatan in ay doonayaan in ay kor u qaadaan howlgallada waddanka Lebnaan ay ka wadaan. Isla wararka soo dhacaya haddii aan eego, ururka Xisballah la yidhaahdo ee Ciraaq ka dhisanna waxa ay ku dhawaaqeen in ay markan u midoobayaan dagaalka, hase ahaatee aysan qayb ka ahayn howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey dhacaya ee lagu beegsanayay iyo goobaha militariga ee Maraykanku ay leeyihiin. Inkastoo Iiraan la weeraro inay tahay mid qalada, haddana waxaan diyaar u nahay.
Inaan u midowno dagaalka oo aan samayno, bay yidhaahdeen, howlgalladii ugu ballaarnaa ee aan doonayno in aan ku garab istaagno qaybo ka mid a dhulka Iiraan ee weerarku hadda ku soconayo. Dhawaqa digniinta ayaa xalay saqdii dhaxal laga maqlay laba magaalo oo ishareere yaalla, oo midna Israa'il ay ka taliso, midna Jordan ay ka taliso, oo si dalxiisa loo dhisay oo laka yidhaahdo Ilaad iyo Caqaba, sida ay wararku sheegayaan. Wariyaha telefishinka Aljasiira ayaa xalay ku dhawaaqay in la maqlay degniino kala duwan oo ka baxaya koonfurta dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il ay haysato iyo sidoo kale magaalada Caqaba ee dalka Urdun, iyadoo halkaasi laga maqlayay gugaca sawaariikhda iyo weliba daryanka madaafiic xoog leh oo la doonayay nidaamyada difaacu inay uga hortagaan. Lama soo warin khasaaro dhashay, laakiin xalay Israa'il waxay u ahayd habeen kale oo mugdi ah oo dagaaladu ay sii xoogaysanayeen. Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in qudhooda ay sameeyeen weeraro argoosi ah, iyagoo dad fara badanna waxyeello gaarsiiyey, sida ay hadalka ku sheegeen. Dowladda Lebnaan war baa ka soo baxay, iyana ciidanka waddankaasi, aan idhaahda Kuwait, war baa ka soo baxay, iyadoo ciidankoodu xalay ay sii daayeen in nidaamyada difaaca hawadu ay ka hortageen dhowr gantaaloo lagu soo tuuray iyo diyaarado iswada oo droniska loo yaqaano, kuwaasi oo qaraxyo la beegsan rabay goobo gaara, hase haatee ay ka hortageen ciidamada dalkaasi oo si geesinimo leh ugu babac dhigay, ayay leedahay Kuwait. Dalka Kuwait waxa uu ka mid yahay wadamadaasi ku yaala Carabta ee la kulmaya dhibaatooyinka adag oo sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Ciidanka Israa'iilna waxa ay amreen in toddoba deegaan oo ku yaalla waddanka Lebnaan laga baxo, halka loo yaqaana Xaara Xariig iyo weliba dhowr deegaan oo kale oo ay ka mid tahay Xadath iyo halka la yidhaahdo Burjal Barajita iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Shiyaax ayaa la amray ciidamada in ay dadka banneeyaan, sida ciidamada Israa'iil bayaan ay sameeyeen ay ku sheegeenba goor dhoweyd oo oogi waa beri oo saaka ahayd. Lebnaan waxay ka mid tahay wadamada ee la kulmaya duqeymaha kala duwan oo ka imaanaya dhinacaasi iyo weliba Israa'il. Marinka Hormusna waxa uu noqday bar istraatiiji ah, iyadoo dowladda Shiinaha ay tilmaameen in ay suuragal aysan ahayn in xilligan marinkaasi la xiro, islamarkaana dowladda Iiraan ay kala hadleen arrintaasi sidii loo soo gabagabayn lahaa xaaladda ka taagan. Telefishinka 12aad ee Israa'iilna waxa uu goor dhoweyd ku warramay in Washington ay ka dalbatay Iiraan in la xiro xarumaha nuclearka, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ama goobaha waaweyn ee Natanz, Asfahan iyo Fordo. Xarumahan ayay dhowr jeer oo kala duwan waxa ay dowladda Iiraan sheegtay in ay yihiin madax bannaanida waddankaasi in lagu ilaalinayo, sidoo kalena ay yihiin goobo si rayada loo isticmaalayo, aysan ahayn in uraniumka halkaasi lagu qamiirinayo uusan ujeedkiisu ahayn in nuclear laga sameeyo oo weliba hab military loo isticmaalo. Xafiiska boqorka waddanka la yidhaahdo Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Alathanina, waxa uu sheegay xalay taleefonka inay ku wada hadleen madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba boqorka, islamarkaana ay ka wada hadleen kor u qaadidda arrimaha la xiriira xal u helidda gobolka Bariga Dhexe. Wadahadalkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah marka la fiiriyo xiisadda hadda taagan. Labadan dal oo ka tirsan dunida Islaamka waxa ay ka mid yihiin kuwa hadda doonaya xalkama dambaysa in laga gaaro dagaalkan. Wargeyska Israa'iiliga ah iyo Yedioth Ahronothna waxa uu sheegay in Washington ay ku dadaalayso in la sameeyo, baa layidhi, muddo bil ah in dagaalka si deg dega loo joojiyo. Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay xitaa haddii Iiraan ay rabto dagaalka inuu sii socdo, waa in la helo waqti si kumeel gaara dagaalkan loo hakin karo. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Israa'il ay u ahayd maalin madow oo gantaalaha clusterka ah ee dowladda Iiraan ay waxyeello badan gaarsiiyeen.